Qisadeena maanta waxay ka mid tahay qisooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhici jiray wadanka Masar. Waa mid ka mid ah mucjisooyinkii ka dhici jiray dalka Masar. Wax hordhaca male qisadeena maanta, aan hore u gudagalno qisadeena. Ka hor intayna qisada bilaabanin, ha iloobin channelkiina kusoo biirtan, subscribe, like, share iyo comment. Ra'yigaadana xagga hoose nagula wadaagtid. Channelkana hore usii gala, waxyaalo badan oo idin cajabiya aad ku arki doontaan halkaasi. Qisadeena maanta actorkeeda waxaa lahaa Ayman. Ayman wuxuu ahaa nin ka diiwaan gashan saldhigyada booliska magaaladii uu ku noolaa oo dhan, wuxuuna ahaa dambiilayaasha halista ah mid ka mid ah. Sababtaas ayaana keeni doonto in qisadiisa ay kusoo dhammaato sanada 2021-kii kiis naxdin badan. Si kastaba ahaatee, si aan u fahanno qisadani waa inaan dib ugu noqonaa sanado badan ka hor si aan u barano cidda uu ahaa Ayman, sidoo kalena iyo haweeneyda ku helisa kiiskani maanta oo iyadan lagu magacaabo Seynab. Seynabtii curyaanta ahayd. Seynabtii curyaanta ahayd iyo Ayman aan ogaano cidda ay yihiin. Haddaba aan dib ugu noqono sanado badan kadib, sanadii 1992-kii, Ayman wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ku jira da'da labaatameeyada, wuxuuna kasoo jeeday gobol lagu magacaabo Minya oo ku yaalo dalkaasi Masar. Ma uusan lahayn shaqo joogta oo ninkan shaqo toos uu ka shaqeey ma jirin. Shaqo kasta oo lacag laga heli karo wuu qaban jiray ilaa uu ugu dambeyntii uu ka rumaystay. Uu isdhahay in la noqdaa dambiile waa jidka ugu fudud ee ugu dhaqsiyaha badan leh ee lagu helo lacag, marka aniga waa inaan dambiile noqdaa. Ma uusan danaynaynin maxaa qaldan maxaa saxan. Marar badan ayaa la xiray isagoo lagu eedeynayo dembiye kala duwan. Dembiyada ugu badan ee lagu yaqaanayna wuxuu ahaa inuu dadka uu weeraro, uu dhaco, uu jidka u istaago, asigoo weliba adeegsanayo mindi. Wuxuuna xabsi galay dhowr jeer. Sababaha uu xabsi u geli jirayna waxay ahayd dhac iyo tuugnimo. Markasta oo xabsi kasoo baxana wuxuu ballan qaadi jiray inuu toobad keeni doono, balse muddo yar kadib mar kale ayuu wuxuu ku noqon jiray noloshii dembiga ahayd. Sanadii 1998-dii Ayman wuxuu go'aansaday markan inuu guursado. Haddaba yuu guursanayaa? Waay wuxuu guursanayaa uu doortay gabar lagu magacaabi jiray Seynab, Seynabtii curyaanta ahayd. Seynab iyo asigana xaggee isku barteen? Waxay si lama filaan ay iskugu barteen mid ka mid ah gobolada dalka Masar. Sababtii halkaas isugu barteen waxay ahayd Ayman wuxuu ahaa nin gobolada isku dhaadhaafo oo gobolba gobol ayuu u dhaafi jiray oo hal hooy kaliya ma uusan lahayn. Sababtuu mar walba u safri jirayna waxay ahayd si uu tuuganimo ugu geysto, isagoo aanan rabin in dembiyadiisu ay hal meel bis ay ku koobnaadaan. Seynab ayadana shaqo joogta ah ma aysan lahayn, laakiin Seynab ayadana waxay ahayd mid ayadana xabsiyada soo martay oo saldhigyada caanka ahayd. Sababtii caan ku ahayd ayada ma aysan ahayn tuugnimo iyo dhacay. Waxay caan ku ahayd waxay ahayd qof dagaal badan oo marar badan ayay dagaal gashay, sababtaas ayaana loo xiray. Sababta Seynabtii curyaanta ahayd loogu magacaabana waxay ahayd dagaaladii ay geli jirtay mid kamid ah ayaa lugta dhaawac kasoo gaaray. Dagaala markaa ku dhahayana ma ahan dagaalada xabadaha iyo bistooladaha laisku adeegsado ee yacni dagaalka laisku gacan qaadayo oo dumarka ay isku dagaalayaan ka wadaa. Marka mid kamid ah ayaa lugta wax kasoo gaaray, sidaa daraadeedna dhaawacii soo gaaray wuxuu sababay inay lugta ka jiisto ama ay ka dhutiso. Sababtaas ayaan loogu magacaabay Seynabtii curyaanta ahayd. Haddaba Seynabtii curyaanta ahayd iyo ninkii Ayman ahaa ee tuuga ahaa way isguursadeen oo way isdoorteen. Markii uu Ayman arkay inay dabeecad ahaan ay yacni Seynab iyo asiga ay isku soo baxayaan, wuxuu dareemay inay tahay Seynab qoftii ku habbooneed. Sidaas ayayna ku aqalgaleen. Hal sano kadibna Alla wuxuu ku manaystay hal gabar oo keliya, wax kalena ma aysan dhalin, halkaas gabar oo keliya ayay haysteen. Laakiin guurkii dhalashada gabadhooda waxba kama bedelin noloshooda. Ayaga dadkani ma aysan lahayn hal hooy ay degan yihiin. Mar walba waxay aadi jireen gobolka gobol. Gobolkan ay kasoo tagayaan, dembiga ka geysanayaan, way ka guurayaan, gobol kale ayay aadayaan. Shaqo joogtana ma lahayn, gurina ma aysan lahayn, dembiyadooda oo badneed awgooda. Aymanna wuxuu si rasmi ah ugu diiwaan gashanaa inuu yahay dambiile rasmi ah oo lagu raad joogo ayuu ahaa. Seynabna arrintaasi dhibaato maysan ku qabin, xataa wayba ku faani jirtay ninkeeda inuu yahay nin booliska dhan ay raadinayaan. Xanimo ayay u arkaysay. Sanadihii ayaa isdaba maray, sanadihii way isgureen. Ayman iyo Seynabna waxay sii wateen noloshoodii ay caadaysteen oo sidii caadadu ahayd meelay degan yihiinna ma lahan, shaqo rasmiyana ma lahan. Saasay u wareegi jireen habeen iyo maalin. Markii gabadhooda ay gaartay 15 sano, labadoodiiba waxay go'aansadeen inay yeeshaan hal shaqo ay ku degaan. Hase yeeshee waxay shardi ka dhigeen in shaqadaasi ay u fududeynaysay inay si sharci ah ugu kala safraan gobollo kala duwan. Yacni hadday shaqo rasmi xitaa abuuranayaan, ma rabaan inay hal meel ku nagaadaan, waxay rabaan inay wadanka dhan ay isku maraan. Sidaas daraadeed waxay bilaabeen inay sameeyaan carwooyinka ama meelaha lagu madadaaliyo dadweynaha. Markaas ayay waxay samaysteen goobtaasi ama carwadaasi ay dadka ay isku madadaaliyaan. Waxayna soo iibsadeen waxyaalo badan oo caruuraha ay ku cayaaraan, boombalooyinka waaweyn, meel ay dadka ku nastaan. Meeshaas ayayna ka shaqeyn jireen. Mar walba ay munaasabad jirtane ama xilliyada xafladaha iyo munaasabadahane waxay u guuri jireen gobolba gobol. Inta badanna waxay u badnaayeen gobolada koonfureed ee dalka Masar. Intii ay gobolba gobol u guurayeen, Ayman wuxuu bartay wiil dhalinyaro ah oo ka yimid gobolka Qalyuubiya ama Qayluubiya, gobolka Qalyuubiya, laguna magacaabi jiray wiilkaas Maxamed. Maxamed markaas wuxuu jiray qiyaas ahaan 20 sano. Ayman wiilkii dhalinyarada ahaa wuu shaqaaleysiiyey si uu u caawiyo maamulka goobaha madadaalada, in meeshii ay dadku madadaalin jireen uu asina kala shaqeeya ayuu wiilkii u qaatay. Maxamed dabeecad ahaan wuxuu aad ugu ekaa Ayman iyo Zaynab oo kale, sidoodoo kale ayuu ahaa. Wuxuuna diyaar u ahaa inuu sameeyo wax kasta oo lacag lagu heli karo, xitaa haddii ay tahay dembi. Markii gabadhoodii yareed ee Ayman iyo Zaynab ay iska dhaleen ay gaartay 17 sano, Maxamed Ayman iyo Zaynab wuxuu weydiistay inay siiyaan gabadhooda. Labadoodiina isla markiiba way ogolaadeen, waxayna u arkayeen Maxamed inuu yahay qof ayaga oo kale ah, ayna isfahansan yihiin, uuna fahansan yahay habnololeedkooda. Intaana waxaa dheereed Maxamed inuu ahaa ninka uu ugu kalsooni badan yahay Ayman, oo Ayman ninkan Maxamed aad ugu kalsoonaa. Kadibna gabadhoodii way siiyeen. Gabadhii markii la siiyey, Maxamed wuxuu go'aansaday inuu si toos ah ugu laabto gobolkiisii Qalyuubiya, halkaasina uu shaqo rasmi ka samaysto, uuna rabo inuu ka baxo shaqadan uu la haayo ee Ayman iyo Zaynab. Ayagana way ogolaadeen, maadaama uu rabo inuu xaaskiisa uu meel gooni ah la dego, wax dhiba maysan arkeynin. Ayman iyo Zaynab ayaga waxba kama aysan gelin halka ay gabadhooda ku noolaan doonto, qofkan inuu u wanaagsan yahay in kale. Waxa kaliya ay daneynayeen waxay ahayd inay gabadhooda ka baxdo mas-uuliyadooda iyo qarashkooda. Qarashkii mas-uuliyadda gabadhooda oo keliya ayay ka fikirayeen inay ayay ka baxday, oo yacni hadda uu qof kale mas-uul ka yahay, qarashna aysan ka rabin. Intaas bis ayaa muhiim u ahaa. Sidaas ayuu guurkii ku dhacay sanadii 2017-kii. Maxamedna gabadhii wuxuu ula guuray gobolkiisii Qalyuubiye ahayd. Marmar ayay Ayman iyo Zaynab booqan jireen gabadhooda, balse weligooda ma aysan daneynin gabadhooda nolosha ay ku nooshahay, inay dhibaato ku jirto, inay faraxsan tahay, marna ma aysan daneyn jirin. Kaliya ayaga dantooda waxay ahayd inay gabadhooda mas-uuliyadooda ay ka baxdo. Waxaa sidaas ku dhamaatay 3 sano oo guurka Maxamed iyo gabadhii ay dhaleen Ayman iyo Zaynab. Markii ay 3 sano kasoo wareegatay guurkii gabadhooda, bilowgii sanadii 2021-kii, Zaynab waxaa soo wacay Maxamed oo ahaa ninkii gabadhooda qabay, wuxuuna u sheegay in gabadhoodii ay geeriyo. Laakiin Ayman iyo Zaynab arrinta ugu muhiimsan ma aysan ahayn sababta ay gabadhooda u dhimatay iyo sida ay u geeriyootay. Waxa oo kaliya ay ka fikirayeen waxay ahayd cidda yeelan doonto guriga iyo alaabtii ay ka dhex baxday gabadhooda. Muhiimadooda intaasoo kaliya ayay ahayd. Ayman wuxuu ahaa nin aad u jecel inuu dadka xukumo. Wuxuu rabay in amarkiisa la qaato markasta, qof kasta ka hor yimaadana wuxuu la geli jiray dood iyo dhibaato weyn ayuu gelin jiray. Markii ay maqleen geerida gabadhooda, Ayman iyo Zaynab waxay u safreen gobolkii Qalyuubiye ahaa. Maadaama Ayman uu ahaa qof lagu raad joogo oo booliska dhan ay raadinayaan dhaqdhaqaaqiisa, waxaa si qarsoodi ula socday ciidamada ammaanka. Maadaama dembi haddii uu ka dhaco meel uu Ayman joogo, uu ahaa Ayman qofka ugu horeeya ee laga shakiyo. Ayman iyo Zaynab markii ay soo baxeen, ay imaadeen gobolkii Qalyuubiya, ay soo gaareen gurigii gabadhooda ay ka dhimatay, ay arkeen meeshii ay ku nooleed gabadhooda. Gurigii waxay u arkeen hanti. Gurigii ay gabadhooda ka dhimatay wuxuu ahaa guri qurux badan, alaabtiisuna waxay ahayd mid cusub oo ka wanaagsan tii gurigooda taalay. Markaas waxayba go'aansadeenba inay gurigii gabadhooda ka dhimatay ay ayaga usoo guuraan, ay meesha soo degaan. Kadibna Maxamed waxay u sheegeen inay rabaan inay halkan joogaan, meeshoodii shaqada ee carwada ahayd ee dadku madadaalin jireen iyo halkan usoo raran doonaan. Maxamedkiina wuu ka ogolaaday. Sidoo kalena ninkii Maxamed ahaa waxaa lagu qasbay inuu Ayman shaqadiisa dib ugu soo noqdo, oo Ayman wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa carwadeeda inaa halkan usoo rarto, adigana qasab ayay kugu tahay inaa ka shaqaysa carwadeeda." Ninkii Maxamed ahaana ma uusan ku dhiiran karin inuu ka diido, oo wuxuu si fiican u ogaa haddii uu ka hor yimaado Ayman ay ka dhalan karto dhibaato weyn. Markaas wuu ogolaaday. Saa daraadeed Ayman iyo Zaynab waxay si rasmi ah ugu soo guureen gurigii gabadhooda ay ka dhimatay. Halkaas ayayna waxay la degeen Maxamed. Tanii maalinkaas Maxamed wuxuu maalinkaas arki jiray nolol maalmeedkoodii Ayman iyo Zaynab iyo xiriirka ka dhexeeya. Wuxuu arki jiray in maalin kasta muran iyo qaylo joogto ah ay gurigaas ka jiri jirtay. Khilaafkoodana wuxuu gaari jiray ilaa gacan qaad. Maalin kastana way isqaban jireen. Sababta ugu weyn ee Zaynab iyo Ayman ay isku qabsan jireenna waxay ahayd lacagta ay ka heli jireen goobta madadaalada. Aymanna wuxuu rabay in dhammaan lacagta soo gashaa maalin kasta asaga loo dhiibo, asaga ayaana go'aamin jiray qof kasta inta uu siinayo iyo waxa uu ka bixinayo. Maalin ka mid ah maalmaha, qayladoodii iyo murankii ka dhex aloosnaa ama ka dhex jiray gurigii Ayman iyo Zaynab iyo Maxamed ay ku noolaayeen wuu sii xoogeystay maalin maalin ka dambeysa. Mid ka mid ah dariska ayaa isku dayay inuu soo dhex galo si uu u dejiyo xaaladda, balse si xun ayay ula dhaqmeen. Aymankii ninkii dariska aflagaadihan jawaab ayuu isugu daray, iridda ayuuna ka saaray. Dariskiina maalinkaas wixii ka dambeeyey ma aysan soo dhexgeli jirin dhexdooda. Waxayna ogaadeen Ayman inuu yahay nin dambiile weyn. Wixii maalintaas ka dambeeyeyna cid u dhawaatay ma jirin. Dhacdadaas kadib dariskii oo dhan waxay go'aansadeen inay gebi ahaanba ka fogaadaan gurigaas iyo saddexda qof ee ku nool, oo ah Ayman iyo Zaynab iyo Maxamed. Dadkii dariska ahna xiriirka waa u jareen.
Saddexdiiba subax kasta aroortii ayay guriga ka bixi jireen, waxayna maalintii oo dhan kusoo qaadan jireen goobtii carwada madadaalada ay ayaga lahaayeen. Habeenkii markii ay soo laabtaanna, mar kale guriga waxaa ka bilaaban jiray qaylo, muran ay dariska joogtaa oo maqli jireen. Noloshooda sidaas ayay ku socotay muddo 5 bilood ah. Maalin ka mid ah maalmaha dariska waxay arkeen inay guriga kasoo baxayaan maalmahan oo keliya Zaynab iyo Maxamed, iyagoo u socda shaqadooda kana soo noqonaya, laakiin Ayman maalmahaas guriga laguma arkin. Toddobaad kadib mid ka mid ah dariskii ayaa Zaynab weydiiyey halkii uu Ayman ku maqan yahay, maadaama guriga maalmahan uu degay aysan qaylo jirin, murankoodiina uu joogsaday. Wuxuu weydiiyey Ayman meeshii uu aaday. Zaynabna waxay ku jawaabtay inuu Ayman u safray gobol kale si uu shaqo uu kasoo qabto. Gobol kale ayuu shaqo u aaday, ayay dhahday. Dariskii way rumaysteen, sababtoo ah horeba waxay hore u ogaayeen inuu Ayman mararka qaar safaro shaqo u bixi jiray. Muddo bilaa markii ay kasoo wareegtay maqnaashihii Ayman, booliskii ku raad joogay Ayman iyo Zaynab. Yacni Ayman iyo Zaynab markay gobolkan Qalyuubiya imaanayeen, boolis ayaa daba joogay, maadaama dadka meel walba ay tagaan ay ka sameyn jireen faldambiyeed. Markii boolis ayaa daba joogi jiray. Booliskii muddadaas bisha waxay waayeen gebi ahaanba ninkii Ayman ahaa. Taasna shaki weyn ayay dhalisay, maadaama Ayman uu ahaa nin dambiila. Booliskiina waxay is yiraahdeen waxaa laga yaabaa inuu meelo kale ku maqan yahay, meelahaasna uu dembi cusub kasoo gali doono. Sidaa daraadeed waxay amar ku bixiyeen in si qarsoodi ah loo soo baaro meeshii uu jiro, sidaasoo kalena lala socdo dhaqdhaqaaqyada Zaynab iyo Maxamed, ayagoona la dareensiinin in la daba joogo. Dambaarayaashii waxay ogaadeen in Zaynab iyo Maxamed si caadi ah ay u dhaqmaan. Subax walba Maxamed wuxuu kaxayn jiray mootadii Ayman uu lahaa, Zaynabna gadaal ayay fariisan jirtay, waxayna wada aadi jireen goobta madadaalada, fiidkiina way soo noqon jireen. Booliskii waxay ogaadeen Maxamed iyo Zaynab inay yacni si caadi ugu dhaqmayaan oo wax qariib oo laga shakiya uusan jirin. Maxamed iyo Zaynab meeshaas ayaa looga haray, laakiin booliskii waxay ku raad joogeen ay raadinayeen ninkii Ayman ahaa. Waqti kadibna dembi baarayaashii waxay soo heleen xaqiiq la yaab leh, oo waxaa la ogaaday in Ayman uusan ka bixinba gobolkani Qayluubiya ah, gaarina uusan ka raacin, diyaaradna uusan ka raacin, gobolkani inuusanba meel uga bixin ayaa la ogaaday. Dembi baarayaashii markay ogaadeen in Ayman uusan weligiis ka bixin gobolka Qalyuubiya, in uusanba ka bixin gobolkii Qalyuubiya, shakigoodii wuu sii xoogeystay. Waxay bilaabeen baaritaano ballaaran, weliba si qarsoodi ah ayay baaritaankan u sameynayeen, xog aruurin ayay sameynayeen oo qarsoodi ah. Dariskii Ayman iyo Zaynab ayay u tageen si ay wax wara uga helaan. Dhammaan dariskiina waxay sheegeen hal hadal oo isku mid ah oo ahaa: Zaynab waxay noo sheegtay in Ayman uu ku maqan yahay safar shaqo uuna jiro gobolada kale. Waxayna sheegeen dariskii inaysan meel ku ogeyn ninkaasi. Muddo bil iyo bar ayaa laga joogay maqnaashihii Ayman. Zaynab iyo Maxamedne marna ma aysan tagin saldhigga booliska ayagoo sheegaya inuu Ayman ka maqan yahay ama Ayman ay la'yihiin, ma aysan sameynin oo booliska umaysan soo gudbin inuu qof ka maqan yahay. Oo Maxamed iyo Zaynabba waxay u dhaqmi jireen sida maqnaashaha Ayman inuusan wax muhiim ahba ayaga agtooda aysan ka ahayn. Kadibna booliskii si qarsoodi ayay u wateen baaritaanadoodii ilaa ugu dambeyntii ay xog muhiim ah soo heleen. Dariskii waxay xaqiijiyeen in Ayman iyo Zaynab ay si joogta ah isku dagaali jireen, qayladoodana oo mar walba dariskay dhibsan jireen. Waxaas intaas dheereed.
Markani booliska ayaa lala soo xiriiray, waxaana la soo xiriiray qof ka mid ah dadka deegaanka. Qofkani wuxuu booliska u sheegay inuu helay ama uu arkay bac ay ku jiraan waxyaalo cabsi leh. Waxyaalahaasina waxay ahayd qayb ka mid ah jir bini'aadan, waxaana laga helay meel kanaal ah oo ay biyo maraan. Meeshii biyo mareenka ahaa ayaa waxaa xiray bac ku xirneyd. Bacdii markii ay dadweynihii soo qaadeen ee fureen, waxay ku dhex arkeen inuu jir bini'aadan uu meesha ku jiro. Aad ay u argagaxeen, isla markiiba booliska ay la soo xiriireen. Booliskiina meesha way yimaadeen. Markii ay meesha yimaadeenna waxay arkeen in waxa bacda ku jira uu yahay jir bini'aadam.
La tagay, waa la soo qaaday, waxaana loo diray baaritaano ayaa loo diray. Dhakhaatiirta meydka baarta ayaa loo diray si ay u baaraan. Intii baaritaanka socdayna, isla markiiba booliska waxay ka shakiyeen meydkani inuu yahay ninkii la la'sanaa ee Ayman ahaa, maadaama uu yahay qofka keliya ee la ogaa inuu muddo dheer maqan yahay. Kadib dhakhaatiirtii meydka baaraysa waxay ogaadeen inuu meydkani meeshaas yaalay muddo dheer, ku dhawaad bil iyo bar. Ugu dambeyntiina waxay ogaadeen in qofkani uu yahay ama jirkani uu yahay jirkii Ayman, oo ninkii la la'sanaa ee Ayman ayuuba noqdayba. Taas markii la ogaadayna, isla markii booliskii waxay soo qabteen saaxiibteenii Zaynab ahayd, sababtoo ah Ayman muddo dheer ayuu maqnaa, Zaynabne ma aysan soo wargelinin saldhigyada booliska oo ma aysan soo gudbinin warbixin sheegaysa maqnaashiisa. Saas daraadeeda booliska waxay go'aansadeen in saldhigga booliska loogu yeero si loo weydiiyo su'aalo iyo sababtii usoo sheegi weysa maqnaashaha ninkeeda. Markii Zaynab timid saldhigga, Zaynab waxay u muuqatay qof walbahaarsan oo cabsi badan dareemaya. Sababtan waxay ahayd in warka ku saabsan helitaanka qayb ka mid ah meydka uu si degdeg ah ugu faafay tuulada oo dhan, oo tuulada oo dhan waxaa la ogaadayba in la helay qayb ka mid ah jir bini'aadan ayaa tuulada oo dhan ku faaftay. Zaynabna way ogaatay in sirteedii la kashifay, mar dhowna booliska ay soo heli doonaan.
Markii ay booliisku su'aalihii weydiiyeen iyo sababtii uu ugu soo wargelin weysay maqnaanshaha Ayman, Zaynab way isdhibtay. Isla markiiba waxay bilowday qirasho, weliba qirasho naxdin leh. Waxay sheegtay markii ay booliisku su'aalayeen sababta aysan warbixinta maqnaanshaha ninkeeda usoo sheegi weysay waxay ahayd inayba ayada dishay Ayman, balse aysan kaligeed dilin, waxaa ka caawiyay Maxamed oo ahaa wiilkii sodohda u ahayd oo gabadhoodii dhimatay qabay. Waxay qiratay in dilku uu dhacay hal bil iyo bar ka hor, gudaha guriga ay wada degnaayeen ayayna ku dileen. Waxa ugu yaabka badan wuxuu ahaa inay Ayman ku dileen muddo 3 saacadood gudahooda ayada iyo Maxamed, ayadoo dariska wax qayla aysan maqlin ama waxay ka shakiyaan aysan dareemin. Zaynab waxay sheegtay in tan iyo maalintii ay usoo guureen guriga gabadhooda ee Qayloobiya, iyada iyo Maxamed ay si qarsoodi ah u qorsheynayeen sidii ay ugu takhalusi lahaayeen Ayman. Waxayna u arkayeen inuu yahay nin dulmi badan oo si xad dhaaf ah u maamulo dadka, isla markaana dhibaato joogto ah ayaga ku hayo. Muddo 5 bilood ayay qorshe diyaarinayeen ilaa ay gaareen habkii ay u arkayeen inay ku guuleysan karaan ama ay ku dili karaan ayagoo aanan la ogaanin. Maalintii ay go'aansadeen inay fuliyaan qorshahani, Zaynab waxay cuntada iyo cabitaanka Ayman ugu dartay daawo hurdo ah. Markii uu qaatay cuntadiina, hurdo dheer ayuu galay. Ayadii Maxamedna waxay bilaabeen ninkii inay dilaan ee madaxa bud ugu garaacaan ilaa uu ka dhinto. Kadibna markii uu dhintayna way jarjareen oo qaybo qaybo ayay u kala dhigeen, qaybo dhowr ayay ka kala dhigeen meydkiisa. Qaybahaasina waxay ku rideen baco waaweyn. Habeenkii ayayna waxay geeyeen meelo kala duwan oo tuulada ka mid ah, sida kanaalo iyo biyo-mareeno, si ay ugu takhalusaan meydkiisa. Yacni si ay meelaha biyo-mareenka ee biyaha u qaadaan meydka ee meel kale u geeyaan. Markii ay meydka iyo bacaha qaadayeenna wuxuu ahaa xilli ay dadka tuulada oo dhan ay hurdaan si aysan qof u arkin. Markii ay dhameeyeen meydkii jarjaristiisii inay banaanada kusoo tuutuuraan, waxay kusoo noqdeen gurigii, way iska seexdeen. Subaxdii sidii caadadu u ahaydba shaqadoodii ayay aadeen, iyagoo iska dhigaya inaysan waxba dhicin. Kadib qirashadoodiina booliiskii waxay tuseen goobihii ay kusoo dadaadiyeen qaybihii meydka. Qaybaha la helay waxaa loo diray baaritaano caafimaad. Qaybo kale ayaa la helay haddana, waxaana loo diray baaritaankii caafimaadka, waxaana la xaqiijiyey inuu yahay meydkii Ayman. Sidoo kalena Zaynab qirashadeeda iyo qaabka meydka loo jarjarayna waxay ahaayeen si same oo isku mid ah. Baaritaankii haddana Maxamed ayaa lasoo qabtay, waxaana la weydiiyey sababtuu uga qayb qaatay dilka sodogiisa. Maxamed wuxuu sheegay inay Zaynab ahayd qofkii qorshahaas oo dhan uu watay, asigana uu ku qasbanay inuu caawiyo. Oo wuxuu sheegay Zaynab waxay ahayd qof halis badan, mar walbana ayada ayaa ahayd qofka buuqa kicin jirtay oo dooda kicin jirtay si ay Ayman uga dhigto qof rabshad badan dadka hortooda. Wuxuu sheegay in markii hore uu diiday in qorshaha dilka ee la fuliso, balse Zaynab ay ugu hanjabtay inay asiga dili doonto haddii uusan Ayman uusan la dilin. Sidaa daraaddeed ayuu sheegay inuu ka baqay hanjabaadaas, inkastoo asigaba uu ahaa nin dembiye hore usoo galay. Markii ay dhammaan ay wada qirteen Maxamed iyo Zaynab qaabkii ay u dileen Ayman, maxkamad ayaa la geeyey. Maxkamadeyntoodiina muddo ayay socotay. Ugu dambeyntii way soo gabagabowday. Maxkamadduna waxay Zaynab iyo Maxamedba ku xukuntay xukun dil, weliba dil toogasho ah, kadib markii la caddeeyey in qorshaha dilka si ula kac ay u diyaariyeen muddo 5 bilood ah ee intay joogeen gobolka Qayluubiya. Qisadeynana halkaas ayay ku egtahay. Ilaa inta haddaan nala soo gaartiin, aad waa mahadsantihiin. Fadlan ha iloobin inaad channel kusoo biirtaan, like iyo share iyo comment inaana siisaan oo ra'yigiina nala wadaagtaan. Ha iloobin, aad waa mahadsantihiin.